Haddii aan tagno dhanka iyo Soomaaliya, Cabdirashiid Janan ayaa la sheegay in lagu qanciyey inuu ka tanaasulo New Jubbaland, maadaama Xamse Cabdi Barre oo ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uusan doonayn in maanta New Jubbaland lagu dhiso, islamarkaana lagu bahdilo beeshiisa, maadaama Axmedoobe isku beel yihiin, haddana Jubbalanta cusubna la doonayo in beesha Mareexaan laga dhigo. Arrintaas Cabdirashiid Janan waa lagu qanciyey, waana magaalada Muqdisho ku sugaya. Maxay kula tahay, Fargodow, New Jubbaland in laga tanaasulay?
Wallahi New Jubbaland horta wadahadal baa u socda baa laleeyahay, way isugu imaan doonaan Axmed Maxamed Islaan iyo weliba madaxweynaha Iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
iyo Xasan Sheekh.
New Jubbaland horta waxay ahayd wax lagu quuqinayo Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. Berri ka maalin hadday isfahmi waayaanna, Meesha baa laga sii wada.
meesha laga sii wada.
Kolba waa la gargaraacay. Labada nin marka maxaa u dhexeeya? Labada nin waxaa u dhexeeya, Axmed Madoobe wuxuu gaadayaa Xasan Sheekh Maxamuud, Xasanna wuxuu gaadayaa Axmed Madoobe. Labadoodu waxaa la isku hayo iyo sida la isu gaadahayo, labadooduba way is og yihiin. Midba midka kale gaaditaanka uu ku hayo, Shabaqa uu u dhigahayo, midba midka kale wuu og yahay.
Aad iyo aad. shabaqyaa la isu dhigaya.
Midba midka kale wuu og yahay.
Aad iyo aad.
Marka xaaladda horta waa xaalad noocaasa weeye, oo xaalad waxa weeyaan haddii eebbahay kuusama ogol yahay la dhayalsan karo horta ma aha. Waxaan arkaynay Cabdirashiid Janan oo ra-iisul wasaaraha haddii eebbahay kuusama ogol yahay la sawiran oo laleeyahay New Jubbalandtii waa laga tanaasulay oo bal ugu yarkaadii hadda waan u kaadinay Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaan baan hadda heshiis iyo waxbaa noo socsocda. Yani budhubadhaha dowladdu ay wado. Marka waa arrin waxa weeyaan arrin weyn oo ceebteeda la wey. Laakiin aniga waxaan leeyahay intii lagu dagaalami lahaa oo New Jubbaland iyo Jubbalandtii hore intay dagaalami lahaayeen, meermeeriskaasaa u dhaantay ummadda Soomaaliyeed.
Waa mahadsantaha, Fargodo. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho gobolka Gedo. Dowlad deegaanka Soomaalida, Oromadii dhowr jiha ayaa weerar kusoo qaaday dowlad deegaanka. Waxaana u malaysaa Soomaalidii inuu culays weyn la saarayo. Cagjar waxaa la sheegay in ciidamo Liyu Boolis ay ka dagaalamayaan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu eedeeyay, Oromada ay ku eedeysay. Marka Oromadana oolay soo dirtay ciidamadii dowlad deegaanka, maxaa la yidhaha, Liyu Booliska dowlad deegaanka Oromadana way soo galeen, maleeshiyadu way soo galeen, kuwii maxaa la yidhaha Liyu Booliskana way ka cabanayaan. See ku suuragal ku taha marka?
Wallahi horta Liyu Boolisku waxay ahaayeen ciidan rigli ah oo caadi ah oo dhanka dowlad deegaanka markii la yidhaahdo Deegaanka oo dhanka dowlad deegaanka markii la yidhaahdo si fiican wax isaga caabin kara.
oo deegaanka ah.
Abiy Axmed baa tirtiray iyo dowladdiisii. Waana meeshuu ninka profesorka Itoobiyaanku ka hadlayay yidhi Abiy Axmed intuu Etoobiya haystay wuxuu sharciga barnaamijka uu ka hirgeliyey dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Canfar kama hirgelin, Oromo kama hirgelin, Amxaara kama hirgelin, Tigreeg kama hirgelin.
Soomaalida oo Hirgeliya bas.
Soomaaliduna waa dad jabay wey. Soomaalidu, dowlad deegaanka Soomaalida, kolba ninkii yimaada adeerkooda, kolba kooxda haysata waxay iska ilaaliyaan qabaa'ilka kale iska ilaaliyaan. Sidaa daraaddeedba waxay isu dhiibaan maamulka Addis Ababa ka jira. Hadda raalli ahaada, hadda ninka lagu magacaabo Cagjar heeruu iska ilaalinaya, weliba heero kale ma aha, heerkan Ogaadinka la yidhaahdo dhexdooda ee asagu ka dhashay.
Challenge ka dhexeeya oo xagga xilka ah.
Xagga xilka ayuu iska ilaalinaya. Marka maadaama uu iska ilaalinayo, wax walba oo Etoobiya iyo Oromadu ay doonayso wuu samaynaya hadda. Shidaalkii waa kaad waad aragto, percentage laguma laha. Khayraadkii way daldalanaysaa Etoobiya maalin walba. Maxaan ku dhahay, 120 booyad, 200 oo booyadood baa meesha ayaa laga dhaamiyaa. Hal booyad kumale, iska daa khayraadka waxay ku leeyihiin. Macdintii kale Etoobiya guranaysaa. Haddii eebahay kuusama ogol yahay, ciidankoodii bay baabi'isay. Haddii eebahay kuusama ogol yahay, dadkii cunaqabatayn bay saarto, waxa la yidhaahdo finance baa loo diray. Waa dalba oo yaa kule. Arrimahaas oo idil wuxuu samaynaya waa kursiga oo meesha ku fadhiya isaga iyo Xuseen Qaasin oo laba bakti ah, waa laba nin oo uray wey ayay u samaynayaan. Marka Etoobiya hadday dhahdo dowlad deegaanka Soomaalida soo wareejiya, xataa ka hadli mahayaan. Waxayna af ka barteenba annaga idinka laxa jecla badan dowlad deegaanka Soomaalida, waxa laalo taa ka dhula ah oo aan fasaxaynaa ma jirto. Marka Mustafa Maxamed Cumar waa shakhsiga ugu xumaa ee soo maray dowlad deegaanka Soomaalida, waana shakhsi masiibo ah. Waxaana hadda soo baxaya warara in gebi ahaanba si degdega lagu bedeli doono, waana ogaan doonaa. Laakiin ninka waxa weeyaan waa nin ay taariikhdu qortay, waa nin maxaan ku dhahay hal meel oo uu ku ammaanan yahay oo hadda lagu ammaani karo, uu dhihi karo wallahi waxaas waxbuu ka qabtay ma jirto. Meel buu dhagax dhigaa, ma dibna uguma soo noqdo. Marka waa masaa'ibta haysata dowlad deegaanka Soomaalida.
Fargodow, adiga iyo Saaxiibkaa Shide 3 sano ku haysan waa la bedelaa ninkan amase meel u soconinba.
Wallahi horta waxa weeyaan qofka khaa'inka ah ee daalimka ah waa loo sota dheereeya.
Waa run, 3 sane ugu dambeysay inaan xilka dhaafinaan yaan ku tala jirnay.
War waxba laguma dhaafi karo dee, ninkan waxaa waye salka meel fiican oo salka kula jira.
Maye, ee waxa weeyaan Itoobiyada kore iyo mucaaradka iyo qolo walba waan la xidhiidhay. Qolo walba waan la xidhiidhayna, wixii taliya tusaalana waan siinay.
Meesha maa tagtiin idinka haddaa lacala wax samayn kartaan.
Dee dan baan u tegaynaaba Addis Ababa, dan baan u tegaynaaba Addis Ababa. Waaban ku soconnaaba, hadda baan ku soconnaa.
Waa mahadsantaa Fargodow. Cagjar inuusan meel u soconaan dareemaya aniga ee dadka Soomaaliyeed ee aad u barashar gareeyana maba ihiyo. Waxa waaye siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida waa laga fiican yahay. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Somaliland. Somaliland iyo ciidamadeedii waa soo duuleen, oogay soo dhoobteen. Waxay leeyihin waxaan soo afjaraynaa maamulka Waqooyi Bari. Waqooyi Barina niman dee waxaa waaye dagaalkoodii iyo heegankoodii iyo ciidankoodii la ogyahay, ciidamo kalea loo tababaray, kuwaa dowladda u tababartay, mushaarada heleen, waa iskugu toosan tahay. Somaliland marka maxaa ay kasoo waxayn, maadaama ay hadda leeyihiin maxaabiistii Jaamac Shabeel noo doonayo wadahadalo ku jira, haddana weerarka ay qaadayaan maxay tahay Jaamac Shabeel gadaashiis?
Wallahi horta waxaan isleeyahay weerarkan I don't know, ma garanayo. Cabdiraxmaan Ciro nin degan buu ahaa, nin wuxuu ahaa siyaasad wax ku waduuna ahaa, laakiin waxaad moodaa hadda weerarkani iyo hanjabaadahan soo baxahaya dee wax ka dhanaad moodaa.
Cadaadisaa la saaray dee, Habar Jecliya, Habar jeegaanta usoo tashtay. Waxay yidhahdeen ninkan meelna uma socdo, xukuumadda Dhukuran ma dagaalamayso, meel uma socoto, Muuse Biixina waa kasoo baxa Laascaanood, ninkanna wuu fiirsanayo, kuma laaban karo, waa kaasa.
Marka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu badbaadinayey dhalinyarada u dhalatay maamulka Somaliland iyo kuwa kale walaalaha inay isku dhammaadaan buu diidanaa. Haddana waxaad moodaa way ka badbadiyeenoo waa tan laleeyahay xukuumadda Dhukuran ma dagaalamayso. Marka gala inuu dhihi doono bal waxay ka helaan aan aragne. Qoladana dee waxba laga dheefi maayo, fardhiyo u haysto qoladan.
Nimanka mar walba ciidamo samaysanaya.
Haa, nimankan maxaan ku dhahay Waqooyi Bari niman ay wax ka dheefahayaan qoladan Somaliland ma aha, walaa Puntland iyo labada xataa hadday isugu tagaan waxba ka dheefi mahayaan. Ninkii waad maqlaysaan u malaynayaa, ninkii timaha caddaa ee Juxa ay dhihi jireen ayaa wuxuu yiri Imaaraad inaan la kaashana mooyaane wax labada dhinac annagoo ka gallay xataa waxba kama qaadan karrabu.
Juxa. Juxa wuxuu $1000 ku darsaday meeshii la yidhaahdo webiga Niil. Kunkaas doolar muxuu dhalaa mise Ethiopia ugu deeq?
Maya, waa iska jaajuus buu ahaa ninkan, goormuu jaajuusnimada Waxba muusa maal gashanin, waa kii canjeerada cunahaya soo kordhida ku hayay baashi soomaha.
$1000na ku maalgashta waa kii dhahay. Canjeer Ethiopiaanka.
Ha soo kordhi bulaha.
Af Hindiya ku dhahay, kii Hindigana wuxuu dhahay soo kordhi baashi miya? Ay.
Kunta ku soo darta maqlaysa ya.
Canjeer Ethiopiaankaas dadka waxay ku jecel yihiin waa la yaabanaha aniga. Soomaalida waxay leeyihiin Ethiopiaankana waa nacabnaa, canjeeradoodana waa jecelnaa, taasaan ku arkay. Hadda maqaayadaha markaad tagtid waxaa arkaysaa Soomaali badan oo canjeer Ethiopiaankii ukun iyo isku dhex fadhida oo basbaaska isku guraya.
Maya.
Marka waa la yaabaa.
Maya, horta waxa weeye canjeera Ethiopiaanku aniga hadda dadka xiiseeya canjeera Ethiopiaanka ma ihi. Maqaaxyahooda intaan galo canjeera Ethiopian ma dalbado. Waa balaayo basbaas miidhanaho wada gaasa, ma dalbado. Haddii behe kuusuma ogol yahay, laakiin waxaa la yidhaha waa bahal lihiin badan oo maarata sida kale waa isaga fiican tahay. Haweenka uurka leh iyo ciyaalka dhalinyarada iyo waxaasaan ku arka iyagoo cunaya.
Dadka Ethiopia ka mid aad u cunaa, weliba Suudaanta oo kale ayadana aad u cunaa.
May, horta waa iska cunto dhaqameed weeye oo way iska cunaan, say doontaba ha iska noqoto, laakiin dadku Ilaah aan u barakeeyey aanu ka mid mihi baasha wada basbaaska meedhana.
Aad iyo aad.
Haddana dhanaanka ah ee dhowrka habeen ay taallay Ee lasoo khamiiriyey.
oo lasoo qamiiriyey.
Haba iska cuneen haddii doonaan, laakiin aniga waxaan leeyahay qof walbaba qadiyad buu leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed Ha, canjeera Soomaalida iska cunaa.
Canjeera Soomaalidina iska cuna dheh.
Qadiyadiinii iyo dalkiinii iyo dadkiinii iyo diintiiniina siyaasi Soomaaliyeed oo beenaala ah oo qabyaalad ka buuxdo yaa ummadda Soomaaliyeed horbooday oo kharibay. Hadda fiiriye, gaal Ingiriis ahoo ciidamadii ee la socday, ciidamadii maxaan ku dhaha 1920kii markuu sayidku la dagaalamahayay ayaa wuxuu ku noqday, wuu la yaabay dee Soomaalida fardahoodii iyo say u feedha qaawan yihiin iyo say salaada u tukanayaan iyo say u kibir badan yihiin iyo waxoodii buu la yaabay. Qaar buu dabcan lacag inuu siiyo way ka diideen. Lacagta waxaa maba wayba ka faanahayeenba, wargaalkan cad ee nijaasta maba ayna salaami jirin. Nijaas meeshuu ka taabto way iska meydhahayeen. Wuxuu yidhi Ingiriiska markaan ku noqdo waxaan ka yaabi buuri inay reer England iga qaadan waayaan, dadka Ingiriiska ku noolaa inay aamini waayaan inay jiraan niman Afrikaan oo Soomaali la yidhaahdo oo kaba kibir badanba oo ayaga ka faanahaya, ayaga ka faanahaya inay jiraan, inay aamini waayaan baba ka yaabin.
inay jiraan,
Sidoo kale nin asagana qoraa ahaa oo maxaa dhulmareen ahaa oo Ingiriis ahaa ayaa wuxuu yimid, waa xilliga Xayli Salaasiya ka horba ee ay fardooleyda Etoobiya, buuraleyda Etoobiya ay gobolkan maxaan ku dhahaa ee Erar ama deegaanada maxaan ku dhahaa ay ku soo qaadaysay dowlad deegaanka Soomaalida ay ku soo qaadahayeen dagaal. Markaasaa nimankii fardooleyda Itoobiyaanka aad loo laayay. Labada dhinac buu soo waraystay, wuu arkay, markaasuu wuxuu ku yidhi niman yahow, nimankan.
Ma gumaysan kartaan, sababtoo ah iyagaa idinka nadaafad badan, diintiina iyo diintooda ayay aaminsan yihiin oo diintooda ka nadaafad badan oo ka fiican oo ka sharaf badan. War Itoobiyana idinku dad duloobay baa tihiin buu ku yiri.
Oo wasaqaysan.
Oo wasaqaysan. Marka ma aaminsanin inaad ka guulaysanaysaane, waxay quman buuri dantiin inaad raacataan.
Iska dhaaf. Aad iyo aad.
Marka Soomaalida noocaa ahaa maanta gooni waxaa bedelay dad wada dhuuna qaata oo jeebka ka hadla oo iimaan la oo aan diin iyo toona aan shuqul ku lahayn.
Aad iyo aad, Fargoda, mahadsan tahay. Waa arki doonaa wax soo kordho barnaamij Shargaray meel fog gaarsiinta barnaamijkan. Barnaamij lama kulmi doono. Fi amanillah.